Calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxay inoo joogtay siirada Suhayb Arruumi radia allahu tacaala canhu. Nimankii muraaqabada ku ahaa ee ilaaliyaha ku ahaa, markii uu gacantooda ka baxay, kadibna ay fardaha ka daba qaateen, kadibna ay qabteen, kadibna ay ku heshiiyeen in uu xoolaha siiyo, isagana ay ka timi inuu isku madax furto. Madax furashada xaaladdaasoo kale marka ay tahay waa xaalad duruuriya. Duruura markay jidho iyo baahi noocaasana, waxyaala aan kuu bannaanayn sharci ahaan baa kuu bannaanaanaya. Sidaa darteed way u bannaan tahay inuu xoolihiisa isku madax furto goortaasoo kale, waa loo ogoliyey halisaha iyo khataraha noocaas oo kale ah. Dayib, halkaa hadday joogtay kadib, Suhayb marka hantida waa laga qaatay, gurigii buu tusay, waa wareejiyey. Akhada Suhayb, haddii hantiduu wareejiyey kadib wuxuu qaatay, akhada Suhayb, Suhayb wuxuu qaatay yuqidu sayra naxwa almadiina, xagga iyo Madiina inuu fooda saaro. Waa tii shalay laga soo qabtay, habeen hore laga soo qabtay. Faaran bidiinihi ila Allaahi tacaala, isagoo diintiisa la cararaaya. Muxuu la cararaaya? Xoolo dadba xoola ka dhacay? Maya, diintiisu la cararaaya. Saasaa marka shakhsiyaadka muslimiinta ahi saasay u noolaayeen. Diintaanna culayskaa iyo dhibtaa iyo shiddadaas baa loo soo maray. Innagana iyadoo maaragtay aan kharashina kaga bixin baa layna ku dhalay, markaasaan iska dayacaynaa. Isaguna bal meeshuu ku dameeyey, xaaladdu say tahay iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam goortuu la kulmay bal u fiirso. Dayib, faaran bidiinihi ila Allaahi gayra aasifin cala almaali aladii anfaqa fii janniyihi zahrata alcumri. Xoolihii uu bixiyey oo madaxfurashada u bixiyey oo dahabkii fidada lahaa kama xuma. Maxaa ku furtay? Diintiisabuu ku furtay, oo shakhsiyaddiisabuu ku furtay, oo sharaftiisabuu ku furtay, oo Nebi Maxamed inuu la kulmo oo la saaxiibo oo aado ayuu ku furtay lacagta. Lacagta marka dan kamayo, khalaas, farxad iyo wanaag buu ku jiraa, maca annahu waa kan lugaynayo socda. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa adrakahu lwana wa asaabahu ltacab. Alwana markay aseebto daal, 500 oo kilomitir wax ku dhow weeye taqriiban Maka iyo Madiina, intaa lug buu ordaaya ku maraaya. Maxaa ka ordisiinaya? Diintiisu la fikanaya, la cararaaya. Marka markuu daalo qofku wuxuu leeyahay ama gaadiidku minqaad waxa la yidhaahdo minqaad. Marka waa inuu qadar socdaa, in yarna nastaa, xoogaa seexdaa oo nastaa. Marka markii tacab iyo dhibaato iyo daalo aseebo, istafazahu ashawqu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa istifaas ku kiciya oo kacaan ku kiciya inuu nebiga la kulmo. Ma hurdaa u dhadhamaysa marka Nebi Maxamed nin u socda oo fooda ku haya, ma hurdaa u dhadhamaysa? Fa yacuuda ilayhi nashaaduhu, goortuu hadba daalo oo nebiga yacni jacaylkiisa uu qabo uu ku socdo, uu soo xasuusto, nashaadkiisa baa u soo noqda. Markaasuu wayuwaasilu sayrahu, socodkiisu markaas sii wataa. Saasuu ku socday wey, waa keligiis, cidna lama socdo. Falamaa baaqa Qubaa, Quba markuu soo gaaray, Quba 3 kilomitir bay u jidhay magaalada Madiina marka, laakiin hadda magaalada ka mid tahay. Ra'aahu waxaa arkay alrasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi muqbila. Nebigu wuxuu joogaa Quba lafteeda. Quba waatuu dhowr beri nebigu joogay, masaajidkana waatuu ka dhisay Quba. Marka nebigu ma dhaafin salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebigu waa Quba hadduu joogo nebigu arkay. Nebigu marka qof fadina oo soo jeeda oo indheergarada oo wax walba Ilaahayna haddee waxyi iyo risaaladiibuu ku wadaa, haddana siduu u samaysnaa waxay ahayd si bani aadamka o dhan ka qiimo badan. Nebigu hadduu arkay, dadka kale ma argayaa, nebiga arkay awal wa qabla kulli shay. Hadde waxyi baana jira, waa kana soo socda. Fahasha lahu wabasha waqaal, hasha wabasha. Nebigu intuu farxay oo farxaddii ka baratay ayuu intuu istaagay, intuu soo dhoweeyey, intuu marxabeeyey, wuxuu yidhi: rabixa albeycu yaa Abaa Yaxyaa, Rabixa albaycu, wakararaha alaaa, saddex jeera kelmadda nebigu yidhi: beecaagii waa ribxay, waa guulaystay, waa ku faa'iiday. Beecu muxuu ahaa? Lacagtii uu bixiyey wey, madax furashada ahayd oo nebigu soo ogaaday oo waxyiga Ilaahay ugu sheegay subxaana wa tacaala. Yacni tallaabadii khuduwaadka uu qaadaayo Ilahay subxana nebiga waa la socodsiiyey. Facalat ilfarxatu wajha Suhayb. Suhayb marka haddii uu nebigeena la kulmay oo gacanta saaray, ee lacagtii uu isku madax furtayna la yidhi waxay ahayd beec ribxay oo guulaystay, waayo wuxuu ku beddeshay in Allaha yani yashta yani balday waxaa ka soo hor jeeda kuwa diinta Ilaahay lacag yar siista, isaguna lacag weyn ayuu ku gatay diinta Ilaahay inuu aado oo xaggeeda aado wey. Kuwana maaragtay saasay u khiyaanayaan, cagsi bani aadamku sidaasuu kale yihi noocaa wey. Facalat waxaa kor noqday alfarxatu wajha Suhayb, wejiga Suhayb farxaddii baa ka dilaacday oo ka muuqatay. Aad buu u farxay, waayo wax lagu farxo weeye. Meeshuu ka soo kacay iyo dhibtuu soo maray iyo dhaqaaluhu bixiyey iyo socodkuu soo maray iyo meeshuu hadda joogo, bal isbarbar dhig, saas weeye. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi maa sabaqanii ilayka axadun yaa rasuula Allaahi wamaa akhbaraka bihi ilaa Jibriil. Wallaahi baan qof iiga soo horrayn buu yidhi. Haddaan Madiina ka soo kacay, Madiina intaan soo socday iyo qaabkaan u soo socday, qof u soo socon kara oo i ogaa oo sirtaydatan la socday oo nimanka xoolaha markaan siinaya ogaa oo xogtaydatan haye walowsan u jirin bay. Marka waxyi baa kuu sheegay, Ilaahay baa kuu sheegay subxana wa tacaala. Xaqan waxaa xaq ah laqad rabixa inuu ribxay albeycu beeci, wasadaqa daalika, arrintaasna waxaa rumeeyey waxyu samaa'i, samada waxyiga ka yimaada. Day khuduwaadka yar iyo tallaabaadka yaryar oo adduunka iyo dhulka laga qaadaayo, lacag yar buu soo saaray, lacag buu soo saaray, meel bay ku jidhay, meeshiibuu tusay, nimankii waa qaateen, wadahadalkay yidhaahdeen waataan soo maray, lacagtii goorta shubteen kadibna waxay yidhaahdeen soco iridda ka bax. Marka khudwo yar weeye, laba nin ama nin iyo guruub dhex maraysa, Ilaahay isagula socday tallaabadaas. Khudwada iyo tallaabada aad qaadaysid iyo waxa aad ku hadlaysid iyo warka aad leedahay iyo ujeedka ka dambeeyo haddana qalbiga kuugu jira, intaba Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waka Ilahay waxaa samaynaysaan oo dhan khabiir buu ku yahay, waa ogyahay. Washahida calayhi Jibriil, Jibriil baana ka markhaati kacay. Xaysu nasala, xaysu meeshii nazala fii Suhaybin waxaa ku soo degay qowlullaahi casa wajal, aayaddaana ku soo degatay Suhayb marka Arruumi. Wa min annaasi waxaa ka mida dadka man yashrii mid gadanaya nafsahu. Muxuu gatay Suhayb goorta lacagta bixinayay? Naftiisuu gatay oo xoolihiisa ku furtay. Maxay ujeeddadu ahayd? Ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisa inuu doonto ayuu hantidiisa ku bixiyey. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay addoommadiisa kan u tura oo dhaqaaleeya wey. Addoommada wanaagsan saasaa Ilahay waa imtixaan baa soo maraysa, ogow, imtixaan baa lagu marinaya, laakiin guul ayaa ku dambaynaysa aakhirka u dambeeya wey. Faduuba liibaani waxay u sugnaatay lisuhayb ibnu Sinaan aruumiyi wa xusnu ma'aabi, marjac wanaagsan iyo meel wanaagsan ayuuna ku dambaynayaa wey. Dayib, waxaynu soo gaaray saxaabiga 24aad, waa Abudardaa. Abudardaa waxaa la odhan jiray Cuwaymir ibnu Malik Alkhasrajiy. Wuxuu ahaa nin reer Madiina ah, wuxuu ahaa nin Ansaariya, qolada Khasrajiyiinta ayuuna ka mid ahaa qabiiladaas. Kaana Abudardaa wuxuu ahaa yadfacu canhu dunya, adduunyada kan iskaga cesha, biraaxatayni wasatri. Adduunya bahasha la yidhaahdo mashquul iyo dhib iyo dhibaato waxaan ahayn kuma wado wey, haddaadan say tahay ula dhaqmin oo isaga celin. Marka wuxuu iskaga celin jiray xabadkiisa iyo labadiisa gacanood, waa difaac caynkaasa la ysaga xirayaa, saas wey, xoogaana ka qaadi mayso. Marka dadka qaybtiisna intay mashquuliso, ma ujeedaa, bay xadka ka saadhaa oo waxay la aadaa jahannama meesha ugu hoosaysay geysa, saas weeye. Qur-aanka kariimka waxaa ku yaal nin xaafid qur-aan ahaa. Qur-aanka Ilaahay, yacni qur-aanka, yani waa ka horreeyey xilliga qur-aanka, laakiin diintii xilligaa jidhay Ilahay subxana inuu ku shubay buu ahaa. Ma ujeeda, intuu ka dhex baxay uu ka insilaaxayo bannaanka ku dhacay. Markaasuu xaggee ku dambeeyey?
Shaydaan baa daba dhigtay oo si fiican ula shaqeeyey, aakhirkana jahannamo salkeeda ku hubsada. Marka saas marka adduunyada waa la iska ilaaliya iyo fitanteeda wey. Na hadda waa kacay. Hadalkaa waxaa yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu. Na hadda waa hinqaday Cuwaymir ibnu Malik Alkhasrajiy, magacaasuu leeyahay Abudardaa, waa kunya Abudardaa, Abu Adardaa. Dardaa waa gabar, gabadha isagoo laga soo doonay oo ninkii ka soo doonay u diiday, taariikhdiisa waa arki doonaa. Gabadhaada marka lagaa soo doono qaacidaad leedahay, idaa jaa'akum man tardowna khuluqahu wa diinahu fasawijuuhu, soo ma ahayn? Nin diintiisa iyo dabeecaddiisa aad raalli ka tahay hadduu gabadha kaa soo doono, hee, u guuri. Cagsiga maxaa ah? Nin aan diin iyo dabeecad midna aadan ku tuunsan hadduu kaa soo doono, yur iyo yalde nagat, waxba ku siin mayno. Saas weeye. Saasuu gabadha Dardaa lafteeda ku sameeyey. Dardaa waxaa ka soo doonay Mucaawiya ibni Abi Sufyaan oo amiirkii mu'miniinta ah xilligaa, wiilow dhalaa ka soo doonay. Owdii ku siin maayo yidhi, oo wuxuu siiyey wiil dhallinyaro ah oo dadka caadiga ah oo xertiisa ka mid ahaa ayuu ku meheriyey. Saas weeye. Nahadda waa hinqaday Cuwaymir ibnu Malik Alkhasrajiyi almukana la odhan jiray biabi Dardaa min nawmihi, hurduu ka kacay, mubakiran, isagoo hurda, xilli hore iyo hurdur ka kacay. Wamada hadduu kacay wuxuu aaday ilaa sanamihi, sanamkiisiibuu aaday, alladii nasabahu, sanamkaasoo uu dhigay fii ashrafi makaanin min beytihi, gurigiisa meesha ugu sharafta badan, guriga gudihiisa meesha ugu sharafta badan. Gurigu dabcan wuxuu leeyahay qol iska allow sahla iyo qol fiican, soo maaha? Qolka fiican gudihiisa meel ka mid a, fadhiga oo kale, halkaasuu sanamka oo laawey waa yahay. Faxayaahu wa damakhahu, sanamkii hadduu u tegey, faxayaahu waa salaamay, faxayaahu ilaahaygow nabad saas odhanaayo iyo wax la mida, erey dabcan istilaaxaad gaaray u leeyihiin wey. Wa damakhahu wuxuu kale ku sameeyey damakh. Damakh waxaa la yidhaahdaa saliidda saliidaha ugu udgoon oo ugu fiican oo ugu wanaagsan. Innagu saliidaha waa kala dooranaa, soo maaha? Ayuu mariyey oo mariyey oo mariyey qori xuna meesha yaalo ilaahu ah. Waka dadku inay caqli ay yahaan, ulaaika kal ancaami, qur-aanku dad markuu cabiraayo nimcooleedoo kale ka mid yihiin dadka ay caybtood. Hadda waa buuxaan, waxaa nimcooleeda ka mida wey bani aadamka lo'da caabuda, ma ujeedaa? Oo lo'du goorta isku taagto, neef lo'da hadduu kugu meeshu waaba go'aysaa, khatar weeye. Iyaga saasaa diino, saasay maaragta. Hadduu maaragtay subagii mariyey bianfasi maa xawaahu matjaruhu lkabiiru min aiib, matjarkiisa, matjar waa makaanu tijaarada weeye, meesha uu ku tijaarayso diibkii oo laa kan ugu fiicnaa ama udgoonkii barafuunkii oo laa kan ugu fiicnaa ayuu mariyey oo ugu soo qaaday sanamka, tiibuu marmariyey. Haye, uma alqaahu calayhi thawban jadiidan, mara cusubna dushuu ka saaray. Waa sanam xunoo saa u qotoma meesha yaal, ma ujeedaa? Hadduu marka saa u saaray maradii cusbayd min faakhiri lxariiri, xariirta lagu faano midda ugu fiican, ugu faakhirsan oo ugu qiimo badan oo ugu qurux badan, ahdaahu ilayhi bilamsi, shalay baa waxaa maradan u keenay axadu tujaari, tujaarta mid ka mida ayaa maradan u keenay weeye, alqaadimiina calayhi min alyamani, oo Yaman xaggeeda ka yimid, nin taajira oo saaxiibkiisa oo xagga Yaman ka yimid ayaa marada tan xariirta shala u keenay. Maradiiba caawa intuu la kacay xilli habeenbara buu intuu sanamkii huwiyey subagna ugu daray. Cajiib, qorshuu leeyahay, ma ogtahay? Waaya, Yaman waxaa arkaysaa waxay ahayd caalamkii xilligaa jiray wax soo saarka warshadaha, si kasta waagaa ha ahaadeene, warshadihii jiray dadka ugu wax soo saar badnaa bay ahaayeen, uguna wax soo saar weli yoomana hada waa sidii, ma ujeedaa? Hadda yani waa burbureen waana dirireen. Dadku markay diriraan dowladnimada ma helaan, dadnimadana waa derbiyana farfadhiyaan. Hadda qabladeenna meesha waa kuwa fadhiya meelaha iyaga tuugsanaya wareegaya. Aawe dadkii sharafta lahaa oo noocaas ah? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Ha diririnina oo ha iskhilaafinina, waad fashilantaan, oo goortaad fashilantaan dowladnimadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo sharaftiinni baa waayaysaan. Waxayna haysta soo maaha? Nacam, waxayna haysta weeye. Wakaa iyadiibaa waxay istaagaysaa hadba gees la baxaysa. Maanta waxayna haysta weeye tii 91-dii tanaa ka qurmuun markii la uriyo, xagga urka loo eego, oo ka liidato, ka dhadhan xun, ma ujeeda? Wakaa marka waa noocaa wey.
Walamaa irtafacat ishamsu, odaygii marka sanamka hadduu la joogay, markii qoraxdu kor noqotay, qaadara Abudardaa, Abudardaa waa socday, mansilahu gurigiisii, mutawajahan ilaa matjarihi, gurigiibuu ka tegey, quraacdiisii wixiisa goortuu ritay, wuxuu aaday dukaankii, matjarkiisii, dukaan tijaaradiisii buu aaday wey. Faidaa mase marka faidaa mase shawaaricu Yasriba, mase magaalada Madiina shawaaricdeedii iyo wa durqaatuhaa, iyo duruqdeedii, tadiiqu waxay ciriiri la tahay biatbaaci Muxamadin, Muxamed atbaacdiisii iyo dadkii raacsanaa baa dariiqyadii buuxiyey. Yaa salaam, odagu waa mushrik, ma og tahay? Xaladhana waa tuu sanamka subaga marinayay. Wahum caa'iduuna, iyagoo ka soo noqday min Beder, Beder bay ka soo noqdeen, waa sanadkii labaad, ogow, ma ujeedaa? Beder baa laga soo noqday, gaaladii baa la soo jebiyey, waa la soo guulaystay, halkaasaa la soconaya. Haye, wa amaamahum, hortoodana waxaa soconaya afwaaju lasraa min Qurayshin, Quraysh dadkii laga soo qafaalay, wixii la dilay waa tii Beder lagu aasay iyaga oo shan shantii iyo dhowrka loo xabaalay, xabaal waradeed wadareedda ee marka dadkii intii lasoo qafaalay baa hor soconaysa muslimiinta, muslimiintana meeshay maraya, magaaladii waaba tana. Odagii marka cajiib waa kan, haye, isaguna waa mushrigii xala dhan sanamka subaga marinaya. Faswarra canhum, faswarra canhum maxay tahay? Acrada canhum, dan kama gelin muslimiintan iyo dadkan la wato iyo waxa kan iyo islaam iyo Nebi Maxamed iyo waxa dan kama gelin. Xagee u socdaa? Dukaankiisii buu galay odag. Lakinahu maa labitha an aqbala calayhi, an aqbala calaa fatan minhum yantami ila Alkhasraj wasa'alahu can Cabdillaahi ibni Rawaaxa. Ha yeeshee ninkii Abudarda ahaa hadduu wax yar joogay, an aqbala calaa an aqbala, lakinahu maa labitha an aqbala calaa fatan minhum yantami, wiil baa soo qaabilay, wiilkaasu waa ila Alkhasraji, qabiilada reer Khasraji oo isagu uu yahay laftiisu ayuu u dhashay baa u yimi. Wuxuu yidhi was'alahu can Cabdillaahi ibni Rawaaxa. Hadduu wiilkii u yimid, dabcan dukaan buu joogaa, meel iska furan weeye, waa loo imanayaa. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ka warran buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ninka la ohan jiray ka warran. Abudardaa baa su-aasha geystay baad mooddaa. Faqaala lahu, wuxuu yidhi alfata Alkhasrajiyu: laqad ablaa fi lmacrakati akrama albalaa'i. Macrakadatan Beder oo shala dhacday oo dadakan meesha maraya lagu soo qabsaday, wuxuu muujiyey geesinimo bani aadan iyo nin ragay uu muujiyey tii ugu qiimo badnayd. Wacaada saaliman qaaniman, wuxuuna soo noqday isaga oo nabad qaba oo haddana soo qaniimaystay, adduun iyo aakhiraba soo guulaystay. Wiilka odaga intaasuu ku riday, wadma'annahu calayhi, waana dejiyey odaga oo iska kirkiraya, ma og tahayoo shirki iyo cuqdad buu qabaa ninku hadduu mushrik iyo bele ku jiro. Dadka muslimka goortuu arko way kacaan, wadnaha iyo dareenkaa kaca. Marka wuu dejiyey, ilaa ninka rajaa laga qabaa inuu islaamo haddii Alla idmo, saasayna noqonaysaa. Walam yastaqrib ilfataa, wiilku ma qariibsan su'aala Abidardaa can Cabdullaahi ibni Rawaaxa uu weydiiyey. Dad badan baa Beder ka yimi, ummad badan bay meesha maraysa, xaalad badan baa Abudarda maxaad ii weydiisay Cabdullahi ibni Abi Rawaaxa keliya ma oran, ma oran, dareenkaa ma gelin. Limaa kaana yaclamu, wiilku xogogaal wuxuu u ahaa, limaa kaana yaclamu nnaasu jamiican, dadkoo dhan baa waxay ogaayeen min awaasiri ukhuwati, walaaltinimada aad iyo aad awaasirka u ah oo ka dhaxaysa oo raabidka isku xira ee alatii kaanat tarbudu baynahumaa, labada nin, nimankan uu weydiinaayo iyo nimankan Abudardaa wax weydiinaya, saaxiibtinimo gaaray lahaayeen. Ninku isagoo magaalada iyo deegaanka jooga baa laba nin saaxiib gaara oo sir wadaaga oo xog wadaaga oo nafta inay isu bixiyaan ay dhici kardho hadday suuragal tahay baa ku jira ragga, soo maaha? Ninka noocaasi markay isla ahaayeen wey. Lianna maxaa yeelay Abaadardaa ninka la odhan jiray iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa kaanaa waxay ahaayeen muta'aakhiyeyni fi ljaahiliya, jaahiliyadii nin muxuu ahaytoy ee ay saaxiib ahaayeen, saaxiib ahaayeen. Waa kaa muta'aakhiyeyni fi ljaahiliya. Falama jaa alislaamu, islaamku markuu yimina, ictanaqahu ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa islaamkuu galay. Wa acrada canhu Abudardaa, Abudardana islaamka waa diiday. Ma ujeedaa ninku inuu muslim yahay iyo inuu maaragtay kan kalena gaal yahay oy saaxiib yihiin waa dhacdaa.
Waa dhacda. Waxaan xusuustaa nin Soomaaliya baa 1950-aadkii abaaraha taqriiban meelaha 50-aadkii baa waxaan deganaan jiray buu yidhi magaalada Dubay. Haddaan deganaan jiray waagaas kadib waxaan u baahday guur buu yidhi. Guurkii haddaan u baahday kadib waxaan la tashaday nin sanam caabuda oo buudiisa waxaa la yidhahdaa singe singe ah baan la shaqayn jiray hudheel leh. Ninkii baan waxaan ku yidhi Afrikaan aadayaayo, Afrikaan ka soo jeedaayo, waxaan doonanaya islaaman guursado. Ninkii marka singe singaha baa wuxuu yidhi war Afrika ha aadin, orod Hindiya aad oo halkaasaa gabdha laga helaa, diintaadana haysta, sahlanna oo sakhirane, orod ka doono. Waa ka diiday ninkii. Taariikh baan ka qoray. Wuxuu magaalada Muqdisho tegey, Cadan buu yimi, Cadan buu ka dhoofay, wuxuu tegey Muqdisho. Muqdisho hadduu tegey kadib gabdhihii wuu la kulmay, isagaa nooga sheekeeyey. Markaa kadib wuxuu yidhi xaggee noo dhigaysaa? Wuxuu yidhi Carab. Carab markaan ibi matag igu sii daayeen qaarkood buu yidhi. Carab goortay maqleen. Doontaydaan soo raacay, waa soo noqday. Ninkii baanu imi laftiisii aan saaxiibka ahayn, saaxiibtinimadaan uga dan leeyahay. Ninkii lacag buu isiiyey, doontaa raac buu yidhi. Imaaradda Dubay oo iska nabadoon baa xukumi jiray buu yidhi waagaas, nabadoon miskiina, adduunka dadka ugu faqrisan bay ahayd. Dameer baan dhaamin jiray buu yidhi, dameer. Taariikhaa laga hayo meeshaan dadkaan hadda inuu gumaysto caloosho u shaqaystayaalka inuu ku maalgeliya, adduunkana saa u galay, dowladiina rogay. Ma ujeedaan goortii shidaalkii u soo baxay oo waxay dowlad qiimale noqdeen bay saa dadka u galeen bani aadamka ah. Ilahay miyaa laga abaal ka dhacaa? Markaa kadib aan wuxuu yidhi Hindiyaan tegey, magaalada Xaydarabaad miyay ahayd baan tegey. Halkaasaa waxaa laygu soo dhoweeyey dadka muslimiintaasaa lay qaaday buu yidhi. Subax subaxaha ka mida baa waxaa lay ag fariisiyey buu yidhi gabdho muslimiina oo qaarkood xufaadu qur-aan yihiin oo 40 baa la yidhi orod mid kala bax. Saa intaan ag fadhiistay baan saa isha u wareejiya oo misna saa u wareejiya oo ku wareera, waxba ka garan waaya. Marka dambe anoo yaaban baan iskaga tegey. Subaxdaa subaxdii xigtay miyay ahayd mise xilli dambe ayaa waxaa lay keenay saddex gabdhood buu yidhi. Saddexdii gabdhood midna anaa guursaday, midna nin saaxiibkay oo aan meesha wada joognaa guursaday, midda kalena waa soo kaxaynayo maaqan iyada wuxuu yidhi ma garanaayo. Ma ujeedaa? Marka saaxiibtinimadaadu ama ha ahaato nin buudiisa ama ha ahaato nin muslima, qofku saaxiib waa leeyahay. Waa kana labadii nin waa kala furteen hadda, haddana waa ku jidhaa. Abudardaa waa kan su-aasha weydiinaya saaxiibkiisoo le ninkii haddii Beder laga yimi, war ninkii ma dhintay mise waa noolyahay? Waaye lakina ha yeeshee daalika arrinkaasu lam yaqdac bayna rajulayni, islaamkii mid qaatay midna ku haray diintiisii, maaragtay diinla'aantiisii ma kala goyn bayna rajulayni min wathiiq alawaasiri, isku xiraantoodii. Idalla wuxuu ahaaday Cabdullaahi ibnu Rawaaxa yatacahadu kii booqbooqda Abaadardaa, waa u tegi jiray biziyaarati, waa soo siyaaran jiray, oo yadcuuhu wuxuu ugu yeeri jiray ila alislaami wa yuraqibuhu fiihi islaam oo nebiga rumay oo diinta qaado, saasuu odhan jiray. Waya'safu calaa kulli yowmin, wuxuu aada uga xumaan jiray maalin kastahoo yamdi socota min cumri cumrigiisa wahuwa mushrikun, maalin kasta oo soo madha saaxiibkiisii Abadardaa oo uu mushrik yahay buu dhibsan jiray, markaas u iman jiray oo tashkiilin jiray oo wacdihi jiray. Wasala Abudardaa, Abudardaa wuxuu soo gaaray ilaa matjarihi, meeshii uu ku tijaaraysan jiray ayuu gaaray. Waayahay, wa tarabaca calaa kursiyihi alcaali, kursigiisii dheeraayo tijaarada ugu fadhiisan jiray buu sal ka dhigay oo fadhiistay. Haye, wa jacala yabiicu wayashtari, waxna waa qaataa, waxna waa sida dukaanka caadiga ah, waxna waa la wareegaysaa, waxna waa wareejinaysaa qaabka. Wa ya'muru qilmaanahu wayanhaahum, qilmaantiisii iyo dadkii shaqaalahu ahaa buu amrayaa, waxna waa u sheegayaa, waxna waa ka reebayaa. Nidaamka caadiga ganacsiga furan ayuu wadaa wey. Wahuwa laa yaclamu shay-an mima yajri fii manzilihi, gurigiisina shaqaa ka socota, waryo wacaal mahayo. Oo maxay tahay shaqadu? Fa fii dalika alwaqti, waqtigaa isaga ah odagay xagga uu fadhiyo, kaana Cabdullaahi ibnu Rawaaxa yamdi, Cabdullahi ibnu Rawaaxa socday ilaa beyti saaxibihi Abidardaa, Abidardaa gurigiisii buu tegey. Waqad csama calaa amrin, go'aan buuna soo qaatay khatara. Gurigiibuna tegey ninka odagahay saaxiibkiisa, odagiina ganacsiga waa kan jira. Falamaa balaqa albeyta, gurigii markuu gaaray, ra'aa wuxuu arkay baabahu maftuuxan, mase gurigii ilaa saaxiibka gurigiisa wey waa garanayaay, waa furan yahay. Wa absara Uma Dardaa, Umu Dardaa ayuu arkay indhaha saaray fii fanaa'ihi, guriga dabadiisa mise deyrkiisa iyadoo joogta weeye. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayki yaa amatallaahi. Kelmadaasuu yidhi wey, assalaamu calayki, Assalaamu calayka, nabad korkaaga Allaha yeelo, yaa amatallahi, addoonta Ilaahayey. Hadihi alkelima buu ku yidhi wey. Dabcan sharci ahaan ma bannaana inaad tidhaahdid ninka qofka gaalka ah oo mushrika ah inaad tidhaahdid, haddana dee jariimo weyn oo dhib badan ma aha wey. Ayib, faqaalat, waxaa dhici kadha sharcigaas inuusan waagaa weli soo degin oo weli la caddayn baa dhici kadha. Faqaalat waxay tidhi: wacalayka asalaamu yaa akha Abidardaa, Abidardaa walaalkiisow, wacalaykum assalaam. Waa hadal fiican, waa soo dhoweysay iyaduna. Faqaala wuxuu yidhi: ayna Abudardaa? Abudardaa mee? Laba ninoo saaxiiba weeye, shaki ma jiro, ma ujeedaa? Faqaalat waxay tidhi: dahaba ilaa matjarihi, dukaankiisii buu jiraa. Walaa yalbasu an yacuuda. Sidaa hadday ku tidhi walaa yalbasa, ma nagaan, an yacuuda, inuu soo noqdo miya? Faqaala wuxuu yidhi: ata'daniina? Walaa yalbasu an yacuuda, kama daahin inuu ku celiyo mise soo noqdo. Faqaala wuxuu yidhi: ata'daniiniina, damiir mu'anasati almukhaataba waa dhib miiran wey, sida loogu dhawaaqa xataa dhibaata ah. Ata'daniina, may idmaysaa gabare, may oggolaanaysaa? Waxaa keenaya dhadiga insaan loo dhigo kelmadda. Faqaalad waxay tidhi: cala araxbi wasaca, guriga inaad geshid laa ba's, wax shidaahi kuma jiro waaye. Wa afsaxad lahu dariiqa, dariiqa uu maraayay gurigana, gurigu wuu tagaa, fadhiguu fadhiistaa, niman saaxiiba weeye, gurigii buu soo galay. Wa madat ilaa xujratiha, iyadina gabadhii gurigeeda iyo carruurteedii gurigeeday gashay, xaggay tagtay. Wanshaqalat canhu, waxay kaga mashquushay biislaaxi sha'ni beytiha wa ricaayati atfaaliha, caruurteeda iyo sha'nigeeda iyo qadadeeda iyo hawsheeda iyo afaaraheeda guriga oo dumarnimo bay iska gashay. Dee ninkaanuna saaxiibkiisu sugayaayo, falaa ba'sa, wax shidaahi kama jidho wey. Halkaa markay joogto, dakhala Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, waa kana wuu galay Cabdullahi ibnu Rawaaxa ila alxujrati, qolkii allatii wadaca fiiha uu dhigay Abudardaa sanamahu, qolkii sanamku u dan leeyahay, ma og tahay, rabaa inuu ka takhalluso wey. Qolkii sanamka oo la wa akhraja qaduuman, qaduum buu la soo baxay. Qaduum waxaa la yidhaahdaa faaska beladaah oo khatarta ah. Axdarahu macahu, qaduumkaana uu sitay. Qofku dee mare waaweyn bay carabtu si qabtaayo, waxa hoosta ugu jira nina ma garanaayo. Wa maala cala sanam, sanamkii buu ka foorariyey. Wa jacala yuqadicuhu bihi wayaquul, saasuu ugu jarjaray sanamkii. Sanamku waa bir mase waa caag mase waa qori mase waa naxaas mase waxaasuu ka samaysan yahay. Sanamkiibuu marka birtii qaduumta ahayd ku jarjaray oo wuxuu yidhi: alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baadilu, alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baadilu. Waxaa la yidhaahdaa hees hawleed uu ku qaaday goortuu la dhacaayey. Soomaalidu magac kale u taqaano, hees hawleedna waa la yidhaahdaa. Aad bay waxay ugu badan masafooyin baa la yidhaahdaayo. Goorta xoolaha la waraabinaayo maxaa loo giisa? Maa la aamuso shib la yidhaahdo? Ee xooluhuna waa kala cararay, adna waa daalaysaa. Marka waa hees hawleed. Hees hawleeddaasuu ku qaaday. Wuxuu yidhi: alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baadilu, Ilaahay macigiisa waxa la caabudaa baadilun weeye. Sanamkii ninka ilaahiisi buu jarjaraya, uu subaga xala dhan marinayey oo xala dhan uu lahaa maaragtay la hadlaaye wey. Alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi, Ilaahay macigiisa wuxuu la caabudaa baadilun wey, baadil. Ay falamaa faraqa min taqdiicihi qaadara albeyta, markii uu dhammaystay arrintaas gurigii buu ka baxay, iriduu ka baxay weeye. Dakhalat Umudardaa, Umudardaa waa soo gashay ila alxujrati, qolkii allatii fiiha sanamu, sanamku uu oolaa. Fa suciqat xiina ra'athu. Suciqat, suciq waxaa la yidhaahdaa waxaa ku dhacay hanqar, hanqar qofku ku dhacay oo kaleeto, maskaxdii baa qaraxtay, saasoo kaleeto wey. Saasay u wareedhay xiina ra'atu, markay aragtay qad qadda ajdaadan, inuu u jarjaray qaybo qaybo. Wawajadad, waxay heshay ashlaa'ahu, xubnihiisii iyo qaybihiisii, mubacharatan cala alardi, iyagu dhulka yaacyaacsanoo sanamkii la jarjaray. Ilaa iyada lafteedu mushrikad bay ahaydoo sanamkii bay dee caabudi jiray, ilaahoodii baa lagu jarjaray Cuse ahaa meesha qorigii oo laa. Wajacalad waxay yeeshay taldimu khadayha, inay labadeeda dhaban rifto, wahiya taquulu, iyadoo leh: ahlaktnii, ahlakatnii, ahlaktanii, haa, waad i halaajisay, yabna Rawaaxa, ahlaktanii yabna Rawaaxa. Yay rifaysaa ninkii ay fasaxday oo shakiga ayan ka qabin oo Cabdullahi ibnu Rawaaxa ahaa oo guriga galay oo sanamka saan u galay bay eedaysaa oo eedaynaysaa oo leedahay: arsee ii gashay, ar maxaa saa u gashay? Ma ujeeda? Marka qiso yaab leh ayaa meesha ka dhici doonta, waana sababta uu ku islaami doono Abudardaa.
Saaxiibtinimaduna qofka meel bay ka saamaysaa. Waa labadaa ninoo saaxiibka ahaa. Hadalka maxaa keenay? Waatuu sember waraysanayey ninku goortuu soo galay, waatuu Abudardaa ka waran dagaalkii kolley laga soo noqoyoo Maxamed soo guulaysay. Marka waatuu u warramay oo yidhi geesnimona waa muujiyey, guulna waa muujiyey, qaniimana waa joogaa. Saasoo kale wey insha Allahu halka aan ku joojino. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Yaan loo kala maqanaan qisada inta dambe insha Allah. Waa qiso cajiiba.